Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan hadba kaad joogtaan. Waxaan rajaynayaa in aad caafimaad qabtaan adinka iyo ehelkiinna oo dhan. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, dowladaha qaar ay u burburaan markii laga soo tago afraadda ama ashkhaasta caadiga. Waxaan ka hadlaynaa deynta. Mid walboo naga mid ah haddii la weydiiyo waxa ugu xun ee ay macquulka tahay inuu maalintiisa la kulmo, waxaa hubaala dabcan inuu kugu jawaabi qof dayn igu leh inuu iga soo horbaxo. Wax aad ka walwalaysa haddii la weydiiyo qof dayn lagu leeyahay, wax kale asagoo aanan kuugu jawaabin ayuu ku dhihi deyntaas ayaa i murjisay. Deyntan waxay noqon kartaa mid uu banki kugu leeyahay, mid uu qof caadi kugu leeyahay, mid xitaa aad saaxiib ka qaadatay. Deynta waxaa lagu tilmaamaa hamun billeyl wa dullun binnahaar, murug habeenkii ah iyo dullinimo maalintii ah. In qofku meel uu mari jiray uu ka wareegto, isqariyo, dhulka fiiriyo markuu ka soo horbaxo qofkii deynta ku lahaa. Deynta asxaabta dhexdooda ah, midda qaraabada kala qaataan, wejigabaxa iyo isnacaybka ka dhalanayo arrinkan sidoo kale waan ka hadli doonnaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa jira waxyaabo uu Ilaahay ka magangeli jiray. Mana ahan shay sahlan shayga uu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ka magangelaya, ma ahan arrin sahlan, waa arrin aad u adag. Waxaana ka mid eh addayn, khalabat addayn, dayn in lagu yeesho, deynta in ay ku badato ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Deynta waa murug, walwal iyo karaamo xumo. Aan kala saarno qofku inuu deynta ku qasbanaado iyo inuu faajo faajo u qaato. Inta badan caalamka horka marsan gaar ahaan waxaa ka jira waxay ku magacaabaan credit cardka, oo ah dayn lugaynayso, in hanti aadan lahayn aad wax ku gadato, kadibna bangigu kugu lahaado buuro dayn ah. Credit cardka waa hanti aadan lahayn, lacag aadan gacanta ku haynin, in aad ku gadato wax aadan awoodin. Maalin ayaan la kulmay nin kala bar, sida uu ii sheegay, waqtigiisa ku bixiyey gudidda dayn, inuu intaasoo sano wixii uu shaqaynayay uu deymo ku gudi jiray. Inta badanna uu deymahan u qaatay gaari hebel ayaa soo baxay, safar dalxiis ayaan aadi, tamashlayn ayaan u baahanahay. Wuxuu igu yidhi laakiin saxaraha ayaan seexan, laakiin dayn damba ma qaadanayo. Darsi aad iyo aad u adag ayuu ka qaatay. Intaasoo sano ayuu shaqaynayay, laakiin dayn ayuu ku bixinayay. Weliba daynta inta badan la qaata maanta waa ribo, mar walbana sii kordhayso. Dayntu waa udubka ugu weyn ee ay ku taagan tahay wax la'aanta. In aad shaqayso, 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 intaasoo sana aad shaqaynayso, laakiin aadan waxba haynin, shilin uuna shilin kuu fuulaynin, wixii aad shaqaysaba deynta aad ku bixinayso. Mawduuca deynta waxay dhahaan maalinkaad iska bixiso shilinka ugu dambeeyo oo deyn ah, maalinkaas ayaad bilaabi cifasho, maalinkaas ayaad bilaabi dhaqaale ahaan in aad korto. Maalinkaad iska bixiso shilinka ugu dambeeya deyn ah, maalinkaas ayaad xorriyad qaadan in shilin shilin kuu gaaro. Markaas ayaad bilaabi dareemidda xorriyad, hawo saxan saxa macaan ah, xorriyad iyo madax bannaani inaanan deyn lagugu lahayn. Halkan waxaan kugula wadaagi tallaabooyin haddaad raacday insha Allah aad deynta iska bixin doonto. Waxaa jirtay maalin aan xaaladda haddii hadda deyn lagugu leeyahay aad ku jirto kale aan soo maray, laakiin alxamdulilaah maanta aan wax deyna laygu lahayn. Deyn markaad qaadanayso laba arrimood mid ayaa maskaxdaada ku jiro. Kow, in aad isleedahay iska qaado, iska qaado, markaad heshaad keeniye. Nasiib xumo middaanna waa midda markii asxaabtu wax kala qaadanayaan ama xitaa qaraabada, waana arrin dhibaato badan keeno inaad iska qaadato ama qof saaxiibkaa ah ama qof qaraabada ah, ayadoona niyadda ayna kaaga jirin in aad bixiso, iska qaado. Qodobka labaad, in aad niyaddaada gelaysay si 100% gudidda deyntan, wax walbana aad u hurayso sidii aad deyntan iskaga bixin lahayd. Middan dambe, haddii niyaddaada ay kaaga jirto deyntan in aad si 100% iskaga bixiso, middan dambe waxaad kaalmo toos ah ka heli Ilaahgii cirkii dhulka abuuray. Ma ogta arrinkan in haddii deyn aad qaadato laakiin aad 100% yaqiinsato, niyaddana gashato deyntan in waqtigii lagu qabtay aad ku celiso, Ilahay inuu ku garab istaagayo? Sida uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda Allaahu can, waman akhada yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Qofkii dayn ama xoolo dad ka qaata asagoo raba inuu u gudo waqtigii ay ku ballameen ama inuu u soo celiyo, Ilaahay ayaa ku gacan siinaya arrinkan. Laakiin haddaad deynta u qaadato iska qaado, khasaare unbaad kasii dhaxli. Intaad haystay xitaa ayaa barakala'aan soo wajahaysaa. Hantidu ma ahan wax sahlan.
in xoolaha dadka la iska qaato. Arrinka ugu adag waa deynta saaxiibada iyo qaraabada weydiinta uu qofku ka xishoonayo, qofkii qaatayna uuna soo celinaynin. Waana waxa ugu badan ee isgoynta iyo xiriirka xumaado keeno, in saaxiibo ama qaraabo ay deymo kala qaataan, kadibna qofkii deynta qaatay uu iska baxo. Halkan waxaa ka dhalanayo cadaawad iyo cuqdad. Weligaana intii aad iska ilaalin karta iska ilaali. Waxaa jirta oraah leh: saaxiibtinimada hanti laguma gadan karo. Saaxiib qaali ah lacag kastood haysta ma gadan kartid, laakiin saaxiibkaas aad haysato hanti waa lagu burburin karaa. Mashaakil dhinaca maalka ama hantida ah saaxiibada wuu kala geyn karaa, oo ugu muhiimsan tahay qodobkan aan sheegnay oo ah in deymo la kala qaato laakiin aanan la isu soo celinin. Qofku ma weydiin karo xishood awgii, qofkan qaatayna ma soo celin ama wuuba iloobabo. Mas'alada iloobitaanka waxaa lagu xalliyaa in aad barato, dhammaanteen aan baranno qoridda deynta. Qoridda deynta, walaalka hadduu deyn kaa qaato qor, ma ahan ceeb, diinta ayayna ka mid tahay, xataa hadduu yahay yacni qofka ugu dhow. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wax diinta ka mid ah lagu sheegay ma ahan wax xun, ceeb iyo foolxumana ma ahan in aad deynta qorto. Waananu imaan doonaa aayadda Qur'aanka ugu dheer, hal bog buuxisay, Suurat Albaqara. Aayaddaas magaceeda waa deyn, aayatu deyn ayaa lagu magacaaba dabcan, sidaa wada ogtihiin. Aayaddaas waxay ku bilaabanaysaa: haddii deyn aad kala qaadataan qora. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Waa arrin muhiima. Deyn haddaad kala qaadanaysaan qora, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Haddaad baratana qodobkan, xitaa intaan wax kale la gaarin, qofkan deynta leh wuu dhiman karaa, Allahu aclam, wax kastaa dhici karo. Deyntuna qofka inta deyn lagu leeyahay aakhiradiisa xitaa ma sugno. Marka barashada qoritaanka deynta waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamaa faktubuuh, qora, waa arrin wanaagsan. Maalku ciyaar ciyaar kuma imaado dabcan, dhidid kadib ayuu imaadaa. Caqlina ma ahan inuu qofku dhaho hebel intaas keen, intaas ma haysaa, intaas keen, kadibna uuna u soo celinin. Meeshan waxaan idinkula wadaagayaa dhowr qodob oo insha Allah haddii aad raacdo aad deymaha iska bixin doonto. Qodobka koobaad, dib ugu fikir sida aad deyntan ku gashay. Xilliyada qaar waa muhiim in aad maadigii lasoo dhaafay, wixii lasoo dhaafay, bal aad dib u yara fiiriso. Deyntan aad hadda ku jirto maxaa keenay inay ku gasho? Waxaa macquula in aad iska qaadatay deyntan aad ku gashay ayadoona wax daruuri ahayn ayna jirin, adoona u baahnayn, keliya maal si sahlan ayaad ku qaadan kartaa. Midaan haddii jirto oo ah deyntan in ay kuu gashay yacni qaab aanan daruuri ahayn oo aad iska qaadatay, mustaqbalka ka fiirso, ha samaynin. Arrinku ma ahan arrin sahlan. Ha qaadan deyn dheeraad ahna, ha qaadan mid dambana ha qaadanin. Darsina ha kuu noqoto. Deyntan hadda aad gashay haddaad u qaadatay shay aanan daruuri ahayn, mobile cusub, kaygaan wax yar waa yar qadiim, waxbaan iska yara bedeli rabaa, darsi ha kuu noqdo. Labo, haddii dhowr deymood lagugu leeyahay, dad waxaa jira deymo badan lagu leeyahay, hal mid bal marka hore xoogga saar. Kala fududaynta deymaha waa tallaabo muujinaysa in aad hayso waddadii aad ku wada dhammayn lahayd deymahan, aad iskaga bixin lahayd. Haddii afar deyn ama saddex deyn lagugu leeyahay, bal mid xoogga saar, xoogga saar. Markaad midaan iska soo xirto oy laba deyn kugu soo haraan, mid kalena aad xirto, hal deyn ayaa soo harayso. Insha Allah taasna waad iska soo afjari kartaa. Qodobka kale, hadday kaa go'an tahay in aad deynta iska bixiso, isku day raadinta ama samaynta il dhaqaaloo kale. Inta badan markay ka hadlayaan qaabka ugu sahlan ee deyn la iskaga bixin karo, waxay dhahaan masdarkaada dakhligaada noocu ahaado bal kor u qaad. In dakhligaada aad kor u qaaddo, haddaad shaqo xor a leedahay iyo haddii aad shaqaale caadi a tahayba, inaad overtime shaqayso, waqti dheeraad aad shaqayso si aad deyntan isaga bixiso. Dabcan waa daali, waqti dheeraad ayaad shaqayn. Haddaad 8 sac shaqayn jirtay oo aad 3 sac kale ku darto, waa daali, laakiin karaamadaada, xorriyadaada, qalbi hufnaantaada, inaad habeenkii si buuxda u seexato, wax lagu bedelan kara ma lahan, wax lagu bedelan kara ma lahan. Qodobka afraad, ha ku kadsoomin soo bandhigidda bangiyada kala duwan. Bunuugta waxay bixiyaan kumanaan xayeysiin ah. Gaar ahaan qodobkan wuxuu si markii loo fiiriyo ku socdaa Soomaalida ku nool wadamada qurbada iyo wadamada inta badan bunuugtaas ay ka jiraan. Bunuugtu waxay bixiyaan xayeysiin ah: iska qaada, dib ayaad ka keeniye credit cardka, gaarigaad rabta qaado, credit cardkan qaado. Waana dabin dabin dhurwaa. Weligaana wacyi lahow ha ku dhicin. Haddii aad haysato guri ku asturo, quudkaadana aad haysato, dayn uma baahnid. Si aad gaari cusub ama moobaylkii ugu dambeeyey aad soo gadato uma baahnid. Zamankan waa zaman cajiib ah, qofku in uu ku jiro guri uuna lahayn, Dayn ayaa lagu dhisay, gaari dayn ayuu saaran yahay. Weliba waddamada waxaa jiro qalabka yaryar ee elektroniga la isticmaalo in dayn lagu qaato. 2008-dii dhaqaale xumadii caalamka ku dhufatay, gaar ahaan Maraykanka, rag suut xiran, gawaarida ugu dambeeyana saaran ayaa dhowr isbuuc gudahood is arkay ayagoo waddooyinka jiifo, markii guryihii ay ku jireen laga bixiyey, maadaama ay deyn ku deganaayeen ama gurigan bangi uu dhisay. Baxa, waddaday ku soo dhaceen raggii shalay suudka xirnaa. Qodobka kale ee shanaad runtii waa qodob aanan la iska indhatiri karin, qodob aanan la iska indhatiri karin oo ah dhinaca iimaaniga ah. Ha iloobin dhinaca iimaanka inaad Ilaahay barido. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wax badan ayuu dhihi jiray, wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray alham waalxusn waalcajz waalkasal waaljubn waalbukhl waghalabat addayn wa qahri alrijaal. Markastoo salaad aad tukato, runtii mas'alada ducadana waa arrin muhiim ah. Mar ayaan rabay inaan ka hadlo in aad ducaysato ama Ilaahay aad barido. Uma baahanid inuu codkaada qurxan yahay, in aad ducooyin badan xifdisan tahay, inaad "Sheekh hebel ii ducee" dhahdo. Uma baahnid, waxaasoo dhan uma baahnid. Adiga iyo Ilaahay ma jiro cid idin xiriirinayso, wasiid ma jiro, toos ula xiriir Ilaahay. Qodobka ducadana waa muhiim. Wixii aad awooddo dadaala markaad samayso, Ilaahay bari inuu Ilaahay deyntan kaa bixiyo. Qodobka kale, samee waxa lagu magacaabo austerity ama taqashuf, yaraynta nafaqaadka, gaar ahaan wax aanan daruuriga ahayn. Dowladaha markay dowlad la kulanto dhaqaale xumo ama xitaa deymuhu ku bataan, waxay samaysaa waxaan lagu magacaabo austerity ama taqashuf, yaraynta nafaqaadka aanan daruuriga ahayn, adeegyada qaar in la joojiyo. Hadday dhabkaa tahay inaad deynta iska guddo, uma baahnid inaad maqaayad ka qadayso adigoo guriga cunno ka helaayo, in aad moobil cusub soo gadato adigoo hayso mid fiican oo caadi ah. Waa muhiim si ay deyntan kaaga dhammaato in aad samayso yaraynta nafaqaadkaas, waxyaabaha daruuriga aadan u baahnayn. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo, maqaayad aan wax ka cunay, meel iska fadhiistay, dad badan casuumay, wax yani saameyna ma yeelanaysa. Laakiin runta saameyn ayay yeelanaysaa, saameyn ayay yeelanaysaa. Haddaad rabto inaad deymahan iska bixiso, waa inaad muddo aad ka sheegataa yani takhashufkan, waxyaabaha faajafaajadaad iska yaraysaa, maadaama aad ujeed leedahay deyntan inaad iska bixiso. Qodobkan kale, hantida aad kasbato xaggay ku baxda? Isweydii. Dadku way shaqeeyaan, way shaqeeyaan, hanti ayaa soo gasho, laakiin meel alla meelay ku baxaan ma yaqaanaan. Hantidan aad shaqaysay, lacagtan aad qaadatay, meel alle meelay aadi ma taqaanid. Markaad muraajaco samayso oo shilin walba meesha uu ku baxay aad ogaato, waxaad arkaysaa inay hanti badan kuu soo hartay, lacag badan inay kuu soo hartay, maal badan inuu kuu soo haray oo waxyaabo badan aad ku samayn karto. Laakiin markaad hadda lacagta jaabka iska wada gashato, suuqa aado, waxaadan u baahan wax uun aad iska soo gado, halkaas la iskaga tuuro, ma ahan arrin fiican. Ugu dambayn, insha Allah, waxaan rajeynayaa qof walboo dayn lagu leeyahay muuqaalkan dhegaystay inuu tallaabooyinkan raaco. Qodobka ugu muhiimsan, Ilaahay baryo kuna tiirsanaado, niyaddiisana geliyo deyntan inuu iska bixinayo. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa dhammaanteen inuu u fududeeyo. Mowduucan intaan ayuu ku dhan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.